Waxaan rabaa maanta inaan laba kelmadood ka idhaaho hadal cay iyo canjarafayna oo uu warbaahinta mariyey wasiirka warfaafinta ee Somaliland, maamulka Somaliland ku magacaaban, Salmaan Yuusuf Cali Koore, oo ahaa cay iyo canjarafayn iyo aflagaado u geysanayey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaan rabaa marka hore inaan u sheego Salebaan iyo maamulka uu ka tirsan yahay in dhulka ay haystaan ee uu madaxweynuhu ka hadlay uu yahay dhul Puntland oo ay xoog ku haystaan maleeshiyada Somaliland. Warka uu madaxweynuhu sheegana uu yahay mid dhaba, loona baahan yahay inay sida ugu dhaqsaha badan u banneeyaan deegaanadaas, haddii kale uu dhiig ku daadan doono. Hadalka kale, mid kale aan rabo inaan Salebaan oo aan u sheega waxa weeye, waxaan saaga ku arkayey baraha bulshada ceelal biyoodyo laga qodayo deegaanada Sool iyo Cayn, oo uu wasiirkooda ninka ugu magacaaban biyuhu uu hor istaagay, uu leeyahay sharci maaha in laga qodo. Taasaa ugu filan Saleebaan waxa meesha ka jira iyo gumaysiga lagu hayo ummaddaas iyo horumarka laga hortaagan yahay. Waxaynu ognahay deeqaha ugu badan ee beesha caalamku bixisaa inay soo maraan maamulkaas, ayna cunaqabatayaan ummaddaas, waxay u qabtaan aanay jirin. Waxaad ka garan kartaa ceelasha laga qodayo oo uu ku xusnaa Xidhxidh, ceel laga qodayo deegaanka Xidhxidh oo uu leeyahay sharci maaha, lamana qodi karo, isagoo amraya wiilasha u jooga gobolka Sool ugu magacaaban maleeshiyadaas. Ciidanka uu madaxweynuhu u xidhayey tababarka, markaan kusoo noqdo, wuxuu ahaa ciidan Puntland tababaratay ay leedahay, iskagana filan Puntland inay iska saarto maleeshiyadaas, waana la saari doonaa sida ugu dhaqsaha badan, insha Allah. Marka sale waxaan leeyahay, adeerow, ku filow deegaankaaga baa kugu filan waxa ka socda maamulka ka tirsan uu ku hayo. Maleeshiyadii ugu badnayd ee beelaha waqooyi galbeed ama beelaha Dir Waqooyi waxay joogaan gobolkaagay joogaan, meel kale ay joogaanna ma jirto. Aduna waxaasaad ku faraxsantahay, ku qanacsan tahay. Marka anu intaas baan oran lahaa, wax kaloo aan ku darayaa ma jirto.
Wuxuu sheegay in ciidamada 200 madaxweynuhu soo xiray oo uu ku sheegay tir ahaan, laakiin aansan jirin in 200 gaaraysa, aysan ahayn kuwo aan Somaliland lagula dagaaltami karin. Arrintaas Puntland ahaan, maadaama wasiirka warfaafinta, maxaa ka leedahay?
Arrintaas iska propaganda, waa caydaas unbay ka mid tahay. 200 baa iyo isaga yaa u sheegay 200 tahay. Kumanaan baa loo soo xidhay tababar, kumanaan kalena waa joogaan difaaca, waxay ku jiraan difaaca iyo dhulkii loogu tagay bay joogaan. Puntland waxay la dagaalantaa Daacish bay la dagaalantaa, Shabaab bay la dagaalantaa, jiidda hore ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay difaac kaga jirtaa. Marka ma aha waxa la haysaana waa Sool, dhul kaloo ay haystaan ma jiro. Dhulkoodii oo dhan wixii joogay maleeshiya soo kaxeen, halkay keeneen. Marka taasna uun dee waqtigun baa ka jawaabi doonaa. Puntlandna iskaga filan inay iskaga saarto haddii la idhaha.
In badan waxaa soo noqotay hadallo wasiirka warfaafinta oo dhigaaga ah ee maamulka Somaliland uu in badan ku cantarfeenaya madaxda iyo sharafta Puntland. Maxaa ka leedahay, maadaama aad wasiirkii dhigaaga u ahaa?
Adeer, annagu caytami mayno, laakiin xaqiiqii dhibta jira waxaa weeye Puntland waxaa wadaystay shan gobol iyo degmo. Madaxweynuhu intaasuu ka hadlay. Somaliland dee reer baa leh, SNM baa xoog ku qabsatay dhulka, baa soo gashay, dowladdii Soomaaliya burburtay, reer bay ahaayeen, Burco la isugu tegey, qoryaa dadka lagu qabtay. Saasaa maamulka Somaliland horta ku dhismay. Ee maamul Somaliland la yidhahdo jiro oo laisla aqoonsan yahay ma jirto. Waad arkaysa hadda wuxuu yidhi cadaabba geeraa ii kaday, Farmaaja u kaday ummadda inay Somaliland saa ay u magaciisoodo oo firaya dadkii iyo dalkii ay lahaayeen. Xaqiiqdu waa saawi. Dowladda federaalka baana waxaa ka shaqaysa. Tan uu ka hadlaya dowladda Puntland waa dowlad ka tirsan dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah, iyadaana aabba iyo hooyaba u ahayd, iyadaa ku rag sheeg raggeedu ku dhammaaday, iyadaa dhaqaaladeedu ku dhammaaday. Haddana dowladda federaalka dee waa la isqabanaya, waxbaa la isku qabanaya, waxaa la isku qabanaya yani waxyaabaha dee ay dowladda federaalku rabto inay dee keligeed marorsato, suurtagalna maaha. Marka waxba iyo anaga federaalka nagu xoqine. Puntland waxay ka tirsan tahay dowladda federaalka, waa dowlad ka tirsan xubnaha dowladda federaalka, iyadaana hormuud u ah stateska jira ee runtii. Marka canjarafayntiisu waxba cidna yeeli mayso, isagun baa isceebeynaya. Intaas ma odhan.